Komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa maanta soo gaadhsiiyey raashinkii 3 biloodka ahaa dadka la nool xanuunkaasi ee ku nool gudaha magaalada Boorama, waxaana goobta raashinka lagu bixinayay ka warbixiyey Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Shaashka, wuxuuna yidhi:
Maanta oo bisha May ay tahay 6, bisha barakaysan ee Ramadaanna ay tahay 13, waxaa maanta halkan annagoo joogna Boorama aan ku bixinaynaa raashinka 3 biloodka ah ee Komishinka Qaranka ee Eedhiska, xakamaynta Eedhiska ee Somaliland uu ugu talagalay inuu gaarsiiyo dadka qaata daawada ART-ga ee dalka Somaliland. Marka halkan waxaa maanta ku diyaar ah 50 qoys oo ka mid ah qoysaska qaata daawada ARV-ga ee Boorama, kana diiwaangashan xarunta IBT centerka ee Boorama, kaasi oo ay qaadan doonaan raashinkii joogtada ahaa ee ay qaadan jireen 3 biloodkiiba mar. Waxaana alxamdulilah rabbilcaalamiin in kusoo hagaagay bishani, bishii barakaystay Ramadaan, iyo weliba xilli adduunka daafihiisa uu la liicayo oo ku dhacayaan dabaylaha COVID-19 oo dabakaurur xagga raashinka iyo wax kasta oo ay jiraan oo ay ku soo beegmeen. Marka annagoo waxaan maanta gaarsiinaynaa 50-ka qoys. Waxaan halkan ugu talagalnay inaan ku bixinno raashinkii, waanay joogaan dadkii qaadan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa markaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ah oo weliba mahad gaar aan u jeedinaya maanta agaasimaha daryeelka iyo daaweynta ee Soolnaak, Marwe Sahra, oo aan ugu mahadnaqayo inayna soo gaarsiisa raashinkani xilligii loogu baahida badnaa. Aad baanan u xusaynaa una mahadaynaa iyada iyo dhammaanba Komishinka Qaranka ee
Deeqdan oo ah mid saddexdii biloodba hal mar la soo gaadhsiiyo dadka la nool xanuunkani. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.